Hi saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga. Waan ogahay asxaabiga in muddo dheer aan kala maqnayn, balse hadeertan waan soo laabtay. Waxaan rajeynayaa in Messi ag sii wada doono. Sidoo kale asxaabiga, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa fiicantihiin. Midda kale asxaabiga, aad baad u mahadsantihiin intaan iga maqnaa channelka, waxaad gaarsiiseen meel dheer. Hadeertan waxaan marinaa 14,000. Aad baad u mahadsantihiin inta saartay iyo intaa saarinbo. Nibland taxniin umuun soo qaado koobkaa saax iyo kafeega si aa ugu raaxaysatid. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa Moon awowayaashiisa markuu la kulmay boqorka xurmada leh ee boqorka Jiniya. Dragoonkiisa lahaa ayaa u imaanaya, kaasoo aad u faraxsan inuu la kulmayo mar kaleeta sayidkiisa. Sidoo kale boqorka Jiniya waxaa ka yaabinaya awaa carab la'aanta inuu hadeertan xisaabta aad ugu fiican yahay. Isagoo la yaaban ayuu fiirinaya, wuxuuna yidhi qof iyo aqoon badan ayaa haysataa Moon. Moon aad buu ugu farxayaa. Dhammaantood waxay go'aansanayaan in meesha ay ka tagaan. Intay socdeen, Moon awogiisa madax tuulada ayaa istaajinaya Moon. Markaas uu sheegaya inuu la kulmay waalidiintiisa, balse halkaas ima joogin. Sidoo kale wuxuu u raacsiinayaa in halkaas uu kasoo helay katiin. Katiinkaasna waxaa ku qoranaya Moon. Moon markaas uu sheegaya in aabihiis oo la yaabay inuu lahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in halkaas dhar oo ka helay. Waxaa la yaabaa waalidiinta in meeshaas ay ka raran oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in halkaas ay ka guureen. Moon ayuu u sheegaya in laga yaabo in hadarta ay nool yihiin waalidiintiisa, balse Moon ma doonayn in hadartan hore ay usii socdaan, waayo wuxuu doonayaa in sanadka cusub oo la qaato awowyaashiisa, isagoo go'aansanaya in hadartan ay u noqdaan tuulada. Moon awowgiisa madaxa tuulada wuxuu u sheegayaa dhulkan xorta ee freelance inuu aad u weyn yahay. Tan hore ayaan u dhaqaaqi karnaa oo dhaya anigoo mida oo dhaya, waana soo heli karnaa oo dhaya waalidiintaada. Balse Moon ayaa diidaya. Markaas waxay bilaabay inay soo maraan guri hore oo Moon uu arkayo. Moon wuxuu bilaabay inuu fiiriyo alaabtii caruurnimadiisa, balse si lama filaan ah Moon wuxuu u imaanayaa sariirta yaraantiisa, isagoo bilaabay inuu fiiriyo, wuxuuna arkayaa magacii ku qoran yahay magaciisa. Si lama filaan ayuu fiirinaya, isagoo ku fiirinaya katiinka dartan oo uu keenay madaxa tuulada. Markaasuu yidhi wax yar ayay kala duwan yihiin oo dhaya qoraalka oo dhaya, laakiin waa isku mid ayuu yidhi Moon. Markaasi xoogaa ayuu tabaya waalidiintiisa, balse wuxuu go'aansanaya in meesha ay ka tagaan. Awoowa Famasi ayaa markaas la hadlaya madax tuulada, isagoo ku yidhi waa waqtigii munaasabka oo dhaya Moon aan sii oo dhaya hadartan oo dhaya wuu ku fiican yahay oo dhaya, wuuna xamili karaa. Awoowaha markaasayna arkayna inuu fasaxayo, waxaana la siinayaa Moon miyaarad, miyaaradaas oo sixir ah. Miyaaradaas ayaa loo sheegayaa Moon dhulka xorta ee walwalaanta. Moon waxaa loo sheegayaa miyaaradan laba qof bis ayaa isticmaali karo, madaxa tuulada iyo adigaa la leeyahay. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa Moon inay dhiiggiisa ay ku shaqaynayso. Sidoo kale miyaaradan la dhayaa dad dhan hatusin la leeyahay, cadawada helan hadlaya, waxaa la yaabaa la leeyahay in dhulkaas ay aadaan. Moon markaas wuxuu fiirinayaa wiisay sugay hadda ma baxnaa. Dhammaantood waxay bilaabeen inay soo baxaan. Intii waddada socdeen waxay bilaabeen in haddatan ay sheekaystaan. Intii sheekaysanaya arkaynaa odayga xurmada ee boqorka Jiniya. Dragonkiisa ayaa u imanaya isagoo aad ugu faraxsan sayidkiisa, wuuna usoo dhawaanaya xoogaa isagoo kaftamayo ayuu u sheegayaa in dragonka uu ciyilay, isagoo ku yiri waa inaa cuntada iska yaraysa oo dhaya, haddii kale oo dhaya waa lagu raacayaa. Balse markaas waxaa la hadlaysa Moon ayadiisa, iyadoo u sheegayso in dhaqdhaqaaq badan ay joojiyeen, waayo dhulkan waa dhul xariiran, waana dhul halistiisa oo wato. Markaas hadalkeeda ay yeelayaan. Moon markaas wuxuu isticmaalaya awooddiisa, isagoo kicinaya awooddiisa dayaxa. Awowayaashiisa markay arkaan in Moon uu maamulayo dayaxa way aamini weynayaan. Markaas ayay bilaabeen inay filiyaan. Moon ayaa bilaabay inuu isticmaalo awoodda dayaxa, isagoo bilaabay inuu dhaqaajiyo. Sidoo kale awowayaashiisa aad bay ugu farxay, iyagoo yiraahdeen Moon awooddiisa hadeertan waxay gaartay awoodda rabbaaniya, awooddiisa marba marka dambeysa aad bay usii kordhaysaa. Dhammaantood waxay bilaabeen inay kasoo baxaan dhulka xirnaa. Sidoo kale waxay soo marayaan sanduuqyada xirnaa, waxaana uu fududeynaya awoodda dayaxa. Moon ayaa bilaabay in meesha soo sabaday. Intay socdeen dhammaantood way sheekaysanayeen. Markaasi boqorka Jini ayaa weydiinaya Moon awowayaashada oo dhaya awoodooda lama qiyaasi karo oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa awowayaashiisa tuulada ay ku nool yihiin in lagu magacaabo tuulada curyaanka. Markaasuu weydiinayaa awowayaasha oo dhaya curyaan iko oo dhaya awoodooda aad bay u sareysa oo dhaya, lama qiyaasi karo oo dhaya. Awaa dhagoolka oo dhaya maan oo dhaya dhigool oo dhaya, waayo wax kasta oo maqlaya oo dhaya, laakiin waa iska indhatiraya. Sidoo kale awaa indhoolaha oo dhaya wax walba uu arko oo dhaya, wax macquul maana oo dhaya. Awaa ayaa dartaan oo dhaya madaxa tuulada oo dhaya, isigoo socon karo oo dhaya, hadduu rabo kursigiisa ku soconaya oo dhaya. Marka inaga dhan la yaab ayaa tiino oo dhaya, miyay fahamsiin kartaa oo dhaya awowayaasha oo dhaya tuuladii ku nool yihiin oo dhaya maxaa loogu magacaabo oo dhaya tuulada curyaanka? Balse Moon ayaa u jawaabaya isagoo yidhi awowayaashii oo dhaya markii banaanka laga fiiriyo oo dhaya waa dad adag oo dhaya oo xiran oo dhaya oo xoog leh oo dhaya, laakiin markii gudaha lagu fiiriyo oo dhaya qalbigooda la fiiriyo waa dad jilicsan oo dhaya oo naxariis badan oo dhaya. Gudahood waxay ku qarinayaan oo dhaya dhibaatooyin aad u badan oo dhaya ay soo mareen oo dhaya. Waxaan isku dayay oo dhaya inaan ka xaliyo oo dhaya. Awaa hilible oo dhaya waxaan u kaba oo dhaya jirkiisa qayb ka mid oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa awowihiisa mandarka isa xataa inuu u kabo gacantiisa, balse dhibaatooyin badan ayaa dartaan ay soo mareen. Waxaan doonayaa oo dhaya inaan daaweeyo oo dhaya awowayaashii dhammaantood oo dhaya, sida madaxa tuulada oo dhaya, ayeeyada oo dhaya, dhammaantood waxaa rabaa oo dhaya inaan daaweeyo oo dhaya. Balse arrintaas oo dhaya aad ma u fudud oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa dhammaantood hadarta inay dhoola cadaynayaan, wax walba ay ku haystaan niyadda oo dhaya, wayna qarinaya oo dhaya dhibaatooyin badan ayay soo mareen. Boqorka Jiniya markaas ayuu fiirinaya Moon awowayaashiisa, isagoo dareemaya xanuunka ay soo mareen. Dhan kale waxaana arkeena inay soo gaarayaan tuulada, iyagoo bilaaba in hadartan ay hagaajiyaan, iyagoo u dabaaldegayaan sanadka cusub. Dhammaan tuulada dhan way qurxinayaan. Markii habeenka la gaadho waxay bilaabaan in hadartan ay cunteeyaan, iyagoo hal meel ku cunteynaya. Ayaa albaabka lasoo garaacaya. Markii albaabka la furo waxay noqonaysaa gabadha baalka iyadoo cunto u keentay.
Dhammaantood waxay fadhiisanayeen miiska cuntada iyagoo cunaya cuntadaasi, balse ayeedaa hadal kaftan dheheyso, 40 sano ayaa tuuladan joogay dheheysaa, laakiin sanadkan sanad iga farxad badan ma jiro dheheysaa. Balse markii laga reebo hal qof bis ayaa meesha ka murugsanaa, wuxuu noqonayaa madaxa tuulada, kaasoo dadtan fikiraya, wuxuuna ka fikirayaa arrin. Markaasi ayeeyada ayaa dareemaysa, waxayna isweydiinaysaa maxaa ku dhacay isiga, wuxuu u egyahay qof fikiraya, muxuu ka fikirayaa isiga, muxuu sameyn rabaa, muxuu damacsan yahay? Dhan kale waxaan arkaynaa dhammaantood inay ridaan burle, halkaasay bilaa inay ku dabaaldegaan, waxayna ku qaadanayaan waqti aad u qurux badan. Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu baxaysa gabadha baalka iyadoo macsalaameynaysa Muun, dabacadil sidoo kale raacaysaa. Boqorka xurmada leh ee jiniga iyo sayidkiisa waxay bilaabeen meesha ay ka tageen. Muun ayaa u macsalaameynaya. Muun inkasta oo ka xumay oo ka tago boqorka xurmada leh, balse boqorka xurmada leh ayaa u sheegaya inuu doonayo inuu kusoo raaxaysto noloshiisa intuu hartay, isagoo u sheegaya inuu doonayo dhulkan weynka inuu wax badan oo kasoo barto. Muun ayaa u sheegaya in haddatan ay khasab tahay inuu meeshan oo ka tago intii laisku arkin, wuuna macsalaameynaya. Muun markaas wuxuu fasaxayaa boqorka xurmada leh iyo sayidkiisa. Dragon kale markaas wuxuu macsalaameynaya boqorka xurmada leh. Boqorka xurmada leh iyo sayidkiisa halkaas ay bilaabeen meesha ay ka tageen. Dhan kale waxaana arkaynaa boqorka jini ayaa la hadlaya Muun. Markaas wuxuu leeyahay, hay wiili oo dhaya, ballantaada kasoo baxo oo dhaya, waxaa doonaya oo dhaya inay xurayso oo dhaya, ada ayaa ballan qaado oo dhaya, waay ana wiyaasheeda si nabad leh ayaan kuu keeno oo dhaya, ballanta waa inaad soo baxdaa. Balse si lama filaan halkaas waxaa imaanaya Muun awowiisa orodka, kaasoo isticmaalaya awoodiisa. Wuxuu u sheegayaa in boqorka jiniga si ay isla shaqaysan doonaan, wuxuuna u sheegayaa in waxyaabo badan oo ka caawi doono, sida dhacyo badan inuu geystaan. Balse boqorka jini ayaa ku qaylinaya Muun, isagoo ku yidhi, haye wiili oo dhaya, waa qiyaamo badan oo dhaya, waxaa doonaysa oo dhaya in meeshan ay ugu sheegaysa miyaa? Muun markaasi isagoo la hadlin wuxuu isticmaalaya awoodiisa, isagoo bilaa inuu ka furo gaasaanka. Muun wuxuu u sheegayaa in boqorka jini hadda xor oo yahay oo meesha uu aadi karo. Boqorka jini wuu aaminaya. Ugu dambeyn haddeertan gaashaanka sixirka waa laga furaya, wuxuuna helayaa jirkiisa. Intuu bixin wuxuu la hadlayaa Muun, isagoo ku yiri, waxaa too odhaya qof aamin oo odhaya, anigu waan ogaa odhaya in ballanta ag soo bixiso odhaya. Markaas uu sheegay in meeshan uu ka tagi doono oo mar kaleeto uusan noqonin. Balse Muun wuxuu leeyahay, mar kaleeto ayaan kuu yeeraya odhaya, waxaan gali karnaa odhaya heshiisa odhaya. Boqorka jini intuu qoslo ayuu yiri, waxaa ku baro odhaya luqadda jini odhaya, waxaadna taqaanta odhaya, marka maxaa u baahanta odhaya, mar kale ii yeerin odhaya. Balse Muun ayuu yiri, cilmi odhaya sidiisa uu badan yahay odhaya, marka waxyaabo badan aan rabaa odhaya inaan kaa barto odhaya, haddii waqti firaaqa haysto odhaya waa ii imaan kartaa. Boqorka jini intuu qoslo ayuu yiri, maya maya odhaya, xitaa haddaa ii wacdo odhaya ma imaanaya odhaya, dunidan odhaya waa duni halis badan oo odhaya, waxaa ku nool odhaya dad awoodeed aad u sareysa odhaya iyo halis badan odhaya. Marka muruun odhaya dadkii odhaya waa inaa meel kale u raadiyo odhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa Muun haddarta inuu fahmay aqligiisa, isagoo yiri, Muun waxaa laga yaabaa markaan dunida tago inaan kusoo xasuusto odhaya, waayo waxaa ta odhaya qof aqli badan oo odhaya. Balse markaas odhaya waxaa laga yaabaa odhaya cimrigaa inuu yari odhaya, ama aa dhimatid odhaya, ama waayeel aanu qatay odhaya, ani cimrigii aad buu u dheeray odhaya. Markaas waxaa umalaynaya odhaya inaan ku arki karin odhaya adigoo tacbaan odhaya, sida waayeeladan oo kaleeto odhaya. Wuxuu u sheegayaa in mar kaleeto ay kulmi dooneen Muun. Halkaas ayuu ku macsalaameynaya isagoo bilaa meesha ka tago. Dhan kale waxaana arkaynaa Muun inuu umanaya awgiisa orodka, isagoo bilaa inuu la kaftamo isugu jiray, haddarta waama naga fasaxday jiniga odhaya, yaabaan odhaya qofka dhac badan nala geysana odhaya, waxaan u baahan odhaya dad badan inaa xoolood dhaco odhaya, laakiin odhaya qofka aqli badnaa waaba iga darta odhaya, maxaa sameeyaa? Markaasi labadeed waxay bilaabeen inay isdagaalaan. Madaxa tuulada iyo waxaa fiirsanaya awowaa famasiya. Markaasi madaxa tuulada ayaa yidhi, waa la gaaro odhaya waqti munaasabka odhaya. Markaasi awowaa famasiya ayaa weydiinaya, maxaa damacsanta odhaya, maxaa samayn rabtaa? Madaxa tuulada ayaa yidhi, aniga waqti badan ma haysta oo dhaya, waa inaa u dhiibo oo dhaya dhexalkii oo dhaya. Muun wuxuu noqonaya oo dhaya qofkaan dhaxli doono oo dhaya awoodaya oo dhaya. Balse markaas waxaa naxaya awaa famasiya, isagoo yidhi, Muun uu yiri oo dhaya culeyskaas dhanaa oo dhiibin. Balse madaxa tuulada ayaa yidhi, Muun wuxuu noo imaaday dhulkaas horta oo dhaya ee xanibnaa oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegaya inuu meeshaas uu kasoo badbaado awoogayaashiisa. Hadeertan wuxuu noqday qof mas-uuliyad qaadi karo. Muun hadeertan culeyskaas dhan dhabarkiisa ayuu saarta oo dhaya, taas lama samayn karo oo dhaya qof caadi oo dhaya. Muun hadeertan awoodiisa aad bay u sareysa oo dhaya, marka waxaan umalaynaya oo dhaya inuu si mas-uuliyaddan oo qaadi karo. Balse awoodiisa famasiya ayaa la hadlay. Markaas wuxuu u sheegayaa Muun ina culeyskaas dhan oo qaadi karin, waa inuu qaado oo dhaya culeyskaas oo dhaya, wuuna awooda oo dhaya, waana ku tusi doonaa. Markaas uu yeerayaa Muun. Kuwa u imaada Muun, awoodiisa madaxa tuulada ayaa uu sheegaya Muun sariirtiisa hoostiisa inuu aado oona uu soo qaado sanduuq ku jiro. Muun ayaa soo aadaya dhankii awoodiisa sariirtiisa, wuxuu ka raadinaya sanduuq, halkaas ayuu ka helayaa. Wuxuuna isweydiinayaa sanduuqa yarka oo dhaya awoodii muxuu ka falaya oo dhaya, waxaa leeyahay oo dhaya in wax uu ka damacsan yahay oo dhaya. Wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankiisa. Marka uu imaado awoodiisa ayuu sheegaya, waa kana oo dhaya sanduuqa idarta uu dhaya uu dhaya, maxaad ku falaysaa? Awoodiisa ayaa ka xanaaqay isagoo yidhi, kani sanduuqa dhiina oo dhaya waa boqortooyada aadana oo dhaya. Wuxuuna u sheegayaa Muun in haddartan isi oo ka dhaxli doono, isagoo yidhi, Muun haddartan waxaa noqonaysa oo dhaya ardaygii oo dhaya, waxaan iga dhaxli doonta oo dhaya awoodaya oo dhaya cilmigeeya. Muun intoo la yaabo yidhi, awow migu kaftamaysa oo dhaya? Balse Muun markaasi ayuu diidaya, isagoo yidhi, awow oo dhaya, aniga mas-uuliyadda saas u weyn oo dhaya ma qaadi kari oo dhaya. Balse awoodiisa ayaa yidhi, waayo oo dhaya qof kale ma haysto oo dhaya aan ku aamino oo dhaya, marka waa inaa qaada oo dhaya, waxaa ta oo dhaya qof aqli badan oo dhaya oo kasoo baxsan karo. Balse Muun ayaa ka diidaya. Awoodiis intuu xanaaqo ayuu ku yidhi, intaa diidin oo dhaya waa inaa ogaata oo dhaya qiimaha leeda oo dhaya boqortooyada aadana oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegaya inuu yahay Qofka keliya cadaaladda dadka uu keena kana celiyo dadka awoodda sharta leh, sida awoodda rabbaaniga dadka leh, sida awoodda jiniyada dadka leh. Xitaa ma jiro oo dhaya qof isku day karo oo dhaya in hadalka uu kor yimaado oo dhaya. Qofkii isku dayo oo dhaya qortiisa ayaa goonaysa oo dhaya. Muun ayaa u sheegaya in tani ay tahay dhaxal jiilba jiilka ka dambeeya ayaa laisku sii dhiibaya oo dhaya. Xitaa wuxuu u sheegaya in boqorka oo ka awood badan yahay uuna amuri karo ciidan kasta, isigoo u raacsiinaya dagaal kasta adiga ayaa hogaaminaya oo dhaya. Waxataa oo dhaya qofka hadalkiisa la qaadanaya oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u raacsiinayaa in hadeertan uu jirin qof kaleeto ku habboon isagaana ku habboon. Balse Muun markaas ayuu diiday, isagoo jiri aw miyuu kaftamaysa oo dhaya, ani marewi oo dhaya, xitaa dabax isiinaysa oo dhaya, waa inay barta oo dhaya xirfadda oo dhaya, seefta oo dhaya, iida bis ayaa igu filan oo dhaya. Balse awiis madax tuulada intuu ku xanaaqay ayuu yidhi, waryaa ma garan karta oo dhaya imise boqortooyaa ii yimaada oo dhaya oo iga codsateen oo dhaya inay dhaxlaan oo dhaya, an dhammaantood way ka diida oo dhaya, waa inaad i dhaxalsaa. Muun wuxuu sheegayaa in dad kaleeto uu ka fiican ay jiraan sida la taliya ambaradoorka, balse awiis madaxa tuulada ayaa u sheegaya la taliya ambaradoorka in waddo gooni oo qaatay, waayo mar hore ayaan sii la oo dhaya, laakiin isi wadadiisa iyo wadadii ayaa kala duwan oo dhaya. Marka malaga yaabo uu dhaya inuu iga aqbalo oo dhaya. Markaas uu sheegaya Muun inuu aqbalo, waayo la taliya ambaradoorka waa qofka labaad hadeertan uu aqli badan, qofka koowaad waa Muun, isiguu ku ammaanaya wiilkiisa. Balse Muun ayaa yidhi, awaani ma aqbali kari. Intuu xanaaqaya uu waa ku qaalinaya, isigoo yidhi, waa inaa aqbashaa oo dhaya, hadalkeeda ma diidi kartid. Intii yartaa weynaata oo dhaya miyaa hadalkii diidaysa oo dhaya? Balse markaas waxaa hadlaa awaaf masi isagoo ku yidhi, ani waa sii baxaya oo dhaya, hadalkiina masii dhegeysan kari oo dhaya, waayo baal ayaa iga baahan oo dhaya, isigoo bilaayan meesha oo ka tago. Dhan kale waxaana arkaynaa Muun awowihiisa weli inay murmayeen, balse Muun marka dambe uu ka aqbalaya awowihiisa, isagoo isaga in hadartan oo ka aqbali doono. Awowihiisna ayaa markaas ku ammaanaya, isagoo yidhi, waxaa tahay wiil aqli badan oo dhaya, go'aankii loo qaadato oo dhaya. Qaybtan waxay ku dhammaanaysaa Muun awowihiisa oo yidhi, waxaa jiraan oo dhaya imtixaan oo dhaya, imtixaankaas markaa gudubto oo dhaya ayaa qaadan doonta oo dhaya dhexalkayga oo dhaya. Muun wuu la yaabayaa,